Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan muuqaal uga hadlo ninka Faysal Cali Waraabe ahaa. Ma ogtahay Faysal Cali Waraabe waxa uu sameeyey? Bal hal mar waxaan rabaa muuqaalkiisa ninka weyn iyo waxyaalaha uu ka hadlayo inaan isla daawano.
Soomaaliya ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Trump, waan balyanaya oo inantii Ilhaan iyo Xasan runta u sheegay meeshaad ka timi wadanna maaha, maamulna ma leh, waa meesha ugu crimeka badan uguna adduunkana waxay qaadatay rikoorka musuqmaasuqa, corruptionka.
Okay, ninka sidaa u hadlayo waa guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Ninka aragtay ee gabadha Soomaaliyeed iyo madaxweynaheeda ishaystaan ka hadlayo, weliba u tuuba raacaya Soomaaliya oo micnaha leh waxaan u hambalyeynayaa Trump, ninkaa dalka Maraykanka madaxweynaha kaa nin ku hayo. Ninkan horta aqoon ma u leedihiin? Markii laga soo tago inuu oday waayeeli yahay asaasaqay, laakiin background ahaantiisa miyaa garanaysaa? Waxaa rabaa inaan idiin sheego Faysal Cali Waraabe inuusan qumaneyn, uu qof xanuunsan yahay oo xanuunka dhimirka qabo ayaa idiin sheegaya. Ninka maanta sidaa u hadlayo ee Soomaaliya aflagaadeynayo ee ku hayo waxaan micnaha u hambalyeynayaa madaxweyne Trump oo dalka Soomaaliya iyo sidoo kale gabadheeni isla markaana siyaasadda nagu matalaysa dalka Maraykanka aflagaadeeyey ayuu leeyahy u hambalyeynaya. Qofka marka noocaas ah ee sidaa u hadlayo waxaa oola jeedaa Faysal Cali Waraabe Soomaaliya wuxuu ahaan jiray waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre nin injineer ah. Wadooyinka dhammaan ee gobolka Gedo marto ninka sameeyey ayuu ahaa Faysal Cali Waraabe, injineerkii sameeyey ayuu ahaa. Ninkaas Soomaaliya wuxuu usoo qabtay wax runtii la garan kara ayuu usoo qabtay. Saas haddana ay tahay, mar kasta wuxuu caayaa qabiilada islamarkaana Soomaaliya, si gaar ah wuxuu caayaa qoyska Hawiye la yiraah. Waxaa taa kaaga daran, mar kasta wuxuu micnaha runtii ka hadlaa dowladnimada Soomaaliya, isagoo micnaha ku tilmaamayo in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin. Siduu madaxweyne Trump u hadlay, madaxweyne Trump wuxuu ahaa madaxweyne hiidka la gaarsiiyey oo gabar yar ayaa intay ka runtii hadalbaysay baa hiidka gaaray. That's why uu Soomaaliya iska micnaha u aflagaadeynayay. Laakiinse Faysal Cali Waraabe dhibaatada haysta muxuu yahay? Ninkaas sida u hadlayo waa nin dhan oo siyaasi ah. Dhowr mar ayuu wux usoo muddo afar micnaha mar ah ayuu wux u tartamay xilka islamarkaana kursiga ugu sarreeya ee Somaliland, waa xilka madaxweynenimo. Saas haddana ay tahay qaabka noocaas oo hadlaya. Hadda kahor wuxuu dhahay Soomaaliya waxaa la wareegi doontaa argagixisada, kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ee nabadiidka ah ayaa Soomaaliya qabsan doona hadda kahor buu dhahay. Wiilka isagu u dhalay ninkaas sidaa u hadlayo ee arrimaha Soomaaliya ka hadlaya, shaqo aan shaqadiiseen hayo, ee micnaha maanta u kala helinayo Trump Ilhaan Cumar, gabar Soomaali ah ee nin gaalo madaxweynaha is haystaan, ninka maanta u kala helinayo wiilkiis isagoo micnaha Daacish ayaa la dilay, sargaal sare oo Daacish isagoo ah ayaa la dilay. Waxaa maalmo dhexdaas arkaysay gabar isagu u dhalay iyo nin madow ah oo muuqaal laga soo qarxiyay. Waa isagu gabadha u dhalay, wiilkiisana muxuu ahaa? Daacish buu ahaa. Ku mashquulkan aa ku mashquuleyso dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee qabiilada Soomaaliyeed, Faysal Cali Waraabe aad ku aflagaadeynayso, waqtigaas aad ku bixinayso ama muuqaalada aad kusoo duubayso aad dadka Soomaaliya u gafayso, waqtigaa maareerkaada ku bixisid. Gabadhaadii ayay niman madow ah ajaanib ah iska wataan, maataa ka celis? Waqti maa ku bixisid? Maataa waanis? Ilhaan Cumar ha kuu dambeyse. Hadda ninkaas Ilhaan Cumar dagaal kale kalama dhexeeyo. Dowlatiga tuubaraax u wada waxa weeyaan ninka odayga ah waa Soomaaliya. War Soomaalida maanta caanis, adiga maanta Faysal Cali Waraabe ah, odaygaa 80 jirka ah ee madaxiisa kulli wala caddi meel madow aan lahayn, waxaan kuu sheegayaa luuqaddaa ku hadlayso afka Soomaaliga. Somaliland waa waddan islamarkaana Soomaaliya ka tirsan. Waxaa ula jeedaa waddan waxaan idin leeyahay waxa weeyaan Soomaaliya ka tirsanta maanta cid idin aqoonsan ma jirto. Xitaa haddii la aqoonsado maanta ictiraaf la siiyo, dad Soomaaliyeed ba ahaanaysaa. Markaan sida u hadlay, anigu kama hor imaansani Somaliland inay dowlad noqoto, kama hor imaansani. Laakiin waxaan micnaha runtii ay cutubin waxa weeyaan, annagoo jismigeyna ama dad Soomaaliyeed ah oo Soomaali ah inaan maanta dhahnaa ama af Soomaali ku hadleyna in maanta aan Soomaali iska riixnaa, marna micnaha aan dhahnaa Xamar iyo Garowe Amxaar baa inaga xigo, Amxaar aana xigsataan, Amxaar aan micnaha naga xigsataan, marna Trump oo gaal ah, ninka aragtay ee wadamada Islaamka dagaalka aad in maanta runtii aad naga xigsataan, wax nasiib xumo ah. 8 jirkiina maanta sidaa u yahay reer Somaliland oo kiina yiriistaana maan dhexdaas waxaan arkay gabar aad u yar ayaa la wareysta, waxa u dhahay, "Ma garanaysaa cadowga islamarkaana Somaliland ay leedahay?" Markaas tiri, "Haa, waa Soomaaliya." War gabadhiiniina hadda sidaa aaminsan tahay, 8 jirkiina hadduu sidaa aaminsan yahay, intee baan ili raacaya? Hal qof oo runtii nabadoon ah oo arrintaa ka hadla ma la waaye. Qofka markuu qalad sameeyo, hal qof oo ka hadlo dhaho qofkaas wuu qaldan yahay. Dad Soomaaliyeed baana siyaasadda halkaa naga dhig, siyaasadda halkaa naga dhig, laakiin ma isku diidan inaan dad Soomaaliyeedna ma isku diidanahay. Somaliland ama waddan ha ahaato ama maamul goboleed Soomaaliya ha ahaato, taa anigu shaqadeeda ma aha. Wax micnaha siyaasad ah, siyaasad dadka siyaasad taal ah, laakiin shacabkan maxaa si ka ah? Aniga maanta af Soomaaliya waan ku hadlaya, saas haddana ay tahay waxaan kasoo jeedaa gobolka Waqooyi Bari. Aad haddana se ay tahay Soomaalinimadu ay u weyn tahay, laakiin adiga af Soomaaliya ku hadlaysay ee maanta luuqad kale aan garanaynin, dadka kale ama dowlad deegaanka Soomaalida ku nool ama ku nool micnaha NFD, dadkaasi luuqado kale, kuwa micnaha Ethiopian ah barteen ama kuwa luuqado kale barteen, kuwa joogaan Kiswahili iyo English waxaa barteen, waxaa laga in qofkii shan luuqad, lix luuqadood uu garanayo. Adigii Somaliland Hargeysa joogta halka luuqad bas garanaysay, luuqadaane af Soomaaliga ee tahay inaad dhahdaa cadow kelix aan Soomaali keen ma lihin, haddaad ka waran soo wax ceeba maaha. Soo marka waxaan leeyahay ninkaa Faysal Cali Waraabe ah khalad weyn buu sameeyey. Marka koowaadna maaha, dhowr mar buu sameeyey. Waxaan ka codsanayaa dowladda islamarkaana maamulkaas ka arrimiso in ninkaasi ay la dhiilgareeyaan oo qadafyada islamarkaana qabiilada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka u geysanaya ama dadka Soomaaliyeed in runtii laga qabto aad ay wanaagsan tahay. Maanta ma dhihi karno Somaliland baa maanta waddan fiican ah Soomaaliya ka fiican, ama maanta Somaliland anigoo maanta Ethiopia u helinayo ayaa micnaha Somaliland caani ah, wax micnaha damiirkayga ma siinayo. Si kastoo haataba saaxiib yaal, muuqaalka aad bil dheer aad intana kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay markii koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysa, kaa codsanaya daawade inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.